Ka marmaa Muqdisho cadey.
Waxaanahay ciyaal Xamar, adigu waxaa tahay ciyaal Xamar, dadkuba waa.
Soo dhawaad saaxiibayaal. Gabadhii weyneed ama fanaanadii weyneed ayaa magaalada Muqdisho timi iyadoo si nabada ku timi. Waxaa si quman oo quman oo qurux badan u soo dhaweeyey fanaanka weyn ee Khadar Keyow, isagoo oon qof ka imanaya magaalo kale ama gobol kale ama soo degaya oo aan lagu arag isagoo soo dhaweynaya. Miyaad aragtay isagoo Khadar Keyow qof soo dhaweynaya? Miyaad aragtay? Waa maya. Haddaba Khadar Keyow wuxuu sharaf iyo maamuus iyo si quman oo ugu kacay fadhiga si uu u soo dhaweeyey Ugbaad Aragsan. Maasha Allah. Taasi waxay ay uga dhigan tahay isaga inuu yahay fanaan haddii uu tago Somaliland in si quman oo qurux badan loogu soo dhaweeyo, haddii uu Soomaaliya qofku yimaadana in si qurux badan oo quman oo qaayalo loogu soo dhaweynayo. Taasina waxay ku caddaynaysaa siday dadka reer Somaliland iyo Soomaaliya ay walaalo u yihiin. Wixii siyaasadda marka dhankaa la iska dhigo, dadku waa walaalo, dadku waa walaalo, dadku way wada dhasheen, dadku diinta ka wada dhexaysa, dhaqanka ka wada dhexeeya, afka ka wada dhexeeya, waxyaabo badan baa ka wada dhexeeya dhanka siyaasadda mooyaane. Wixii siyaasadda waa lagu kala duwan yahay, wixii calana waa lagu kala duwan yahay. Si quman oo qurux badan ayaa loogu soo dhaweeyey, waxaanay ku dhigan doontaa show aad u kala kacsan. Haddaba dadku ma soo dhaweyn doonaan? Hase ahaatee dadku maxay odhan doonaan oo weliba arrinkaas noogu kici doonaa? Fanaanadan waa fanaanad in badan heesa xataa u soo qaaday Soomaaliya. Dadka reer Muqdisho maxay samayn doonaan? War dadka reer Muqdisho, qofka idicaayo toosh baad ku wada ifisaane, qofka iyo ammaano maxaa toosh ugu ifin weydaa? Waa maxay? Waa maxay sababtu? Maxaa kalifay? Bal waxaas iyo waxyaabo badan ayaan kaga hadli doonaa muuqaalkeennan. Haddii muuqaalka lagu soo gaadhay markii kuugu horreysay ay tahay channelka, subscribe iyo like toban noo saara. Aad baad mahadsantihiin. Haddaba maanta waxaan ka hadli doonaa fanaanada weyn ee Ugbaad Aragsan, sidee loogu soo dhaweeyey. Inkastoo weliba fanaaniinta ama fanaanada loogu soo dhaweeyey si quman oo qurux badan oo qaayale, oo weliba siyaasiyiintii iyo dadkii xilka ka hayay Soomaaliya inay u yimaadeen, oo weliba ay goobtii ay ku joogtay ee weliba hudheelkii lagu soo dhaweeyey ay si quman oo qurux badan loogu wadeemay. Inkastoo dadka reer Muqdisho ay yihiin dad ilbaxnimada u dhashay, horumarinta u dhashay, soo dhaweynta u dhashay, ahna dad magaranaysa aada u furfuran oo weliba aanad marnaba ka caajisayn hadalkooda, aanay yihiin dad soo dhaweynta ku wanaagsan. Hada ahaatee haddaba gabadha magaranaysa Ugbaad Aragsan la si qurux badan baa loo soo dhaweeyey. Dadka kale si aan loo soo dhaweyn baa loo soo dhaweeyey, aadna way ugu faraxday iyadu. Dad kaloo kala duwan baa jira oo weliba aada ugu faraxsanaa soo dhaweynteeda. Kuwo badan oo aan arag baa jira. Haddii xataa dadka la odhan lahaa waxaa la soo dhaweynaya Ugbaad Aragsan, anigu waxaan malaynaya inuu airport ku xidhmi lahaa. Hase ahaatee haddaba sidii Sundus ama Saacid ku dhacday iyo sidii ku dhacday magaranaysa Asad Xaajiyo, in buuqaas iyo qayladaas loo diidayey, weliba dee Sundus Saacid inay xataa dadkii salaami kari weyday ayay dee arkayseen in xataa laysku dhex laayay xalfadii soo dhaweyntii Sundus Saacid. Haddaba dadku waxyaabo badan ayaa haddaba filanayaan in ay u qaban doonto show aada u kala kacsan oo aada u qurux badanna waa loogu dhigi doonaa magaalada Muqdisho, iyadoo weliba ay ka qayb geli doonto xalfadda ka dhici doonta oo weliba ay qabsan doonaan dadka reer Galmudug. Maxaa ka dhexeeya dadka reer Galmudug iyo dadka reer Somaliland? Dadka reer Somaliland aad bay u jecel yihiin dadka reer Galmudug, waayo waa dadka keliya hadee jecel inay Soomaaliga meel noqoto oo ay goodo oo ay keligeed meel iska soo saarto. Taasina waxay ku caddaynaysaa sida ay dadku iskugu dhegan leeyihiin. Weliga Allaha adigaan kuu sheegaya, adigaagana daawanaya, haddaad weliga Allaha muuqaalkaygan aragto, hal talaan ku siinaya. Taladaas waxay tahay, weliga Allaha haddaad famous noqoto oo aad dadka ka dhex barato oo dadka ka dhex qaac noqoto, weliga Allaha iska ilaali inaad dad qabiilo ama magaranaysaa reero kale inaad isku caydo ama aad waxyaabo ka sheegto. Marka horta weliga Allaha waxyaabahaas iyo waxyaabo kaloo iska ilaali. Dadka weliga Allah dadka la iskama dhex saaro, dadkaaga waa lagu jiraa. Noqo sida fanaanka Khadar Keyow, noqo sida fanaanka Hodan Cabdiraxmaan oo kale, noqo sida Mursal Muuse oo kale, noqo sida Ismaaciil Danan oo kale. Noqo weliga Allah qof dadka oo dhan u wada dhexeeyaan, waayo fankaagu cid dad kastoo Soomaaliya oo dhegeysanaya, qabiil kasta oo dhegeysanaya. Marka inaad iska ilaaliso qabiilada, inaad isku caacayin baa fiican mar walba. Boqortooyadu life ku jirto aad u faraxsan waa tan ee la daawo.
Alla alla alla, mid baa wuxuu soo qoray niiko niiko. Waan fahnay, waan fahnay, waan fahnay, waan fahnay. U qora, u qora, wadnaha ku rida, wadnaha ku rida. Aan ugu soo noqday, waan fahnay. Maxaa saxeex sama tan? Halkan, halkan, halkan.
Yes. شكرا، waa mahadsantahay.
Hayo walaalada, waan fahnay. Qora, waan fahnay, waan fahnay, waan fahnay, waan fahnay, waan fahnay.
Waanu fahnay. 425 waanu fahnay. Garaaca garaaca. 425 waanu fahnay, waanu fahnay. Alla masiibo weeya. Ya Xamar midda kale soo moogid, korkaa iska fahmaysaan, waxbaa isla diidaysaan, korkaa ka wada soconaysaan arkoona ya.
Waa isla faatay minka. Waxay yidhahdaan ninka
Waanu fahnay, waanu fahnay, waanu fahnay, waanu fahnay. Waan garana, waan garana, waan garana, waanu fahnay, waanu fahnay, waanu fahnay, waanu fahnay. Haa, jiidhkayga Muqdisho. Horta waxaad tagtaan, waxaad follow garaysaan, ma idiin sheegaa? Dhegeysta hadalkayga, maqla. Waxaad follow garaysaan UA Glamacare, follow gareeya. UA Glamacare follow gareeya. UA Glamacare follow gareeya. UA Glamacare waxa weeyaan TikTokteeda shaqada hala follow gareeyo. Waxaan u baahanahay hal inan oo timaha si fiican u taqaana, weliba timadhisitaanka, dabitaanka maha, timadhisitaanka si fiican u taqaanaan u baahanahay. Inan labaad, hal inan waan haystaa, inan labaad baan u baahanahay. Ya alla, waan fahanay, waan fahanay, waan fahanay. U qora. Biin saara walaal, halkee ka saaraa? Bal ii sheeg. Biin, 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 biin. Allah, qofka soo qorani ka midaan arkaynin. Waanu fahnay, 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 waanu fahnay. Showgi waa gorma? Showgii Muqdisho walaal waa habeen dambe. Sidoo kale Galmudug yaa hambalyaan leeyahay, reer Galmudug waa fahanteen. Waa idin jeclahay, waa idin jeclahay. Oo ciyaal baad hee ciyaal baad hee macnaa ciyaal eh.
Muqdisho marti ku meel ku waqtigiisa.
Minanku minankeena weeye.
Taageerayaasha doo salaam.
Taageerayaasha ayo.
Habeen dambena waa showgii.
Haddii Ilaahay ka dhigo.
Dadka waxu yara fahansiin.
Tahay bal sug horta walaal macaan, siduu u qormayey magacii biinka halka laga saaraa?
Commentiga.
Haa.
Commentiga ku dhex commentiga la soo qoraya.
May dee waxaan rabaa biin inaan saaro.
Maxaa saaray? Reerka meel duuraysa.
Ma kabardi baan rogay, soo celiyo, iska dawaan garanka laga celiyo tan.
Muuse ma
Waa kaa commentigu halkaas ka qornaa. Sug, anaa qoray u.
Maadaa commentiga qoray?
May, waxa meherada magacaan qoray.
Waa mo.
Glaama ha. Glaama dee biinka halkan ka saaraa? Wax islaam maahe. Biinka seen, biinka halkan ka saaraa?
Commentiga la soo qoray saar.
Ya.
Muuse. Qor commentiga qor. Deetana biinka qor.
Maan geliyaa?
Ah. Ku qor.
Halkan kaga qabta war waa kaga baxsaday dee.
Soo qor.
Mi dee haay suga naga baxsadsiinina walaa. Dee kama daba tegi kara misaatan mid baa isdhex yaacay, mid baan u qorayaa, sug aayar, bal iga aayara aayara.
Maxaa laga yaabaa?
Dee commentiga.
Waxaa waxaa madayna gelin.
Maya dee.